Dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta ka kala baxay tiimamka kala duwan ee dhanka wacyigelinta xanuunka coronavirus, kuwaasi oo ay soo direen guddiga heer qaran ee wacyigelinta iyo kahortagga xanuunka COVID-19. Tiimamkan oo gaaraya ilaa iyo laba tiim ayaa waxay muddo toddobaad ah ay ka shaqayn doonaan bulshada gobolka Saraarna ka wacyigelin doonaan siyaabaha ugu habboon ee looga hortegi karo, la isagana ilaalin karo xanuunka coronavirus oo faraba'an ku haya guud ahaanba caalamka. Munaasabaddii lagu kala dirayay waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, isuduwaha warfaafinta, madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka iyo barasaabka gobolka Saraar, waxayna la dardaarmeen tiimamka kala duwan ee ka qayb qaadanaya hawsha wacyigelinta xanuunka coronavirus.
Alaan halkan waxaanu isugu nimay inaanu diro labadii tiim ee wacyigelinta ee gobolka Saraar. Tiimka waxaanu faraynaa inay insha Allah biidnillahi alkariim si wacan u gutaan sida ugu habboon ee uu farayo qodobada caafimaadku ay farayaan baanu doonaynaa insha Allah biidnillahi alkariim inay u gutaan. Dadka bulshada ku dhaqan gobolka Saraarna waxaanu ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta oo ay fuliyaan wixii awaamiirahee la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu ka dhawaajiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Maxamed Suudi, waxaan maanta doonaynaa inaan howlgelino labadii tiim ee caafimaadka ee ka shaqaynayey wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus. Labadii gaari iyo agabkii naloogu talagalay wayna soo gaadheen. Waxaanan bilaabaynaa shaqadii insha Allah. Waxaanu ku rajoweynaha inaanu hard to reach areadii loogu talagalay ee targetku oo ahaa in aanu gaadhno sida ugu fiican ee ugu macquulsan.
Waxaa noo sharafa in maanta anagoo fulinayna guddiga amarka ka soo baxay guddiga heer qaran ee wacyigelinta iyo kahortagga xanuunka coronavirus ee heer qaran, waxaanu maanta magaalada Caynaba ku kala dirana, iyadoo guddoomiyaha gobolka Saraar uu nagu hogaaminayo, labadii tiim ee lagu talagalay inay ka shaqeeyaan wacyigelinta xanuunka coronavirus ee gobolka Saraar lagu talagalay, iyadoo ay ka wada qayb qaadanayaan maamulka gobolka nagu hogaaminayo barasaabku, isla markaasna wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda warfaafintuna ay maxay talo ka shaqeynayso hawshaa fulinayso. Gaadiidka oo ku halka taagan iyo shaqaalihiiba maanta ay kala baxayaan. Runtii waxaanan rajaynaynaa in muddada shanta dhowrka cishaaha ay socoto wacyigelintani dadka ku dhaqan gobolka Saraar badankooda aanu ku gaari doono sidii aan u fahansiin lahayn ugana wacyigelin lahayn dhibaatada xanuunkan leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in laga hortago, maadaama xanuunkan aanu lahayn daaweyn ee uu leeyahay ka hortag.
Halkan maanta waxaa ka ambabaxaya tiimkii wacyigelinta ahaa oo ka kooban laba qof oo wasaaradda caafimaadka ah iyo laba qof oo wasaaradda warfaafinta ah, afartaa qof iyo madaxa wacyigelinta oo la shaqayn doona. Tiimkaas labadii baabuur ee lasoo diray ee xaggan laga soo diray wayna soo gaadheen, inkastoo ay ka habboonayd halkanba waxaa jooga gawaadhi GT ah oo dowladdu leedahay. Inta shidaal Hargeysa ay ka soo kharash garaynayaan, halkanba in laga diro ayaa horta kasii habboonayd. Waxbase ma laha oo iminka way yimaadeen. Taa wasaaradda gaadiidka ayuunbaa kuwana maamusha ee maamulkooda wax dambe haddii loo baahdo saasay u dhigi doontaa haddii la yidhaa, oo GT-ga gobolka joogta in lagaga shaqaysiiyo marka loo baahdo gobolka dhexdiisa ayay noqon doontaa insha Allahu. Idinka waxaan idin farayaa tiimka saa ka baxaya inaad gobolka dhammaantii ku fargaraysaan shantaa cisho ee laydin soo cayimay, guri guri u gashaan, wixii dadka faraysaan ee wacyigelina aad si wanaagsan u farsaan ood warka gaadhsiisaan, wixii agaba qaybisaan insha Allahu. Soo noqodkiina iyo war fiican iyo wacyigelintoo dadkooda gaadhay ayaynu rajaynaynaa.